Asalaamu calaykum aqaarti meel joogtiin. Warkali muuqaal cusub oo ku xigi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadyo dhowr oo haatan la diiwaangelinayo. Kooxda Chelsea oo xiddig ka doonaysa kooxda West Ham United, xilli Liverpool ee markaan tilaab u qaadayaan Van de Ven oo kooxda Tottenham ah, United oo doonaysa Balde inay soo qaadaan, Juventus iyo Barca isku haya difaac u ciyaara kooxda Bournemouth. Goorma ayuu Antoine Griezmann u dhaqaaqi doonaa kooxdiisa cusub ee Orlando? Barcelona iyo saxiixeeda riyada ee Bastoni iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalkaysa noola garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya. Xilladii ugu dambeeyeyna warar badan ayay wargeysadu daabacayaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaan waxay rabaan inay soo qaadaan difaaca reer Holland iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, laacibkan lagu magacaabo Van de Ven. Laacibkan ayaana haatan diyaar u ah inuu iskaga baxo garoonka caanka ah ee White Hart Lane ama Tottenham Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda Sburska. Majalada caanka ee Football Insider ayaana haatan warbixin haatan ka qoraysa oo waxay leedahay ilo lagu kalsoon yahay ama ilo dhowr ayaa sheegay in Liverpool markaan Mark van de Ven xaggooda noqon karo tilaab weyna ay markaan u qaadayaan. Arrinta koowaad waxay noqonaysaa Tottenham hoos dhac weyn ayaa markaan ku imaanaya oo ku aadan dhanka iyo relegationka inay u dhacaan. Nimankan ayaa laga baqayaa inay heerka labaad u noqdaan. Taa ayaana keenaysa xidiga dhowra inay markaan iskaga dhaqaaqaan kooxda kubadda cagta Sburska. Taa ayaana markaan keenaysa in kooxda Liverpool ay noqoto kooxda ugu horeysa ee laacibkan u dhaqaaqaysa, walow Manchester United iyo kooxo kaleetana markaan laacibkan ay daneynayaan oo qayb ay ka tahay kooxda Bernabeu ku ciyaarta ee Real Madrid. Man United maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay warar dhowr ah inay tilmaamayeen in Manchester 150 milyan lacaga ku dhadhow ay ku doonayaan Van de Ven. Liverpool macalinka hogaamiya ninka lagu magacaabo Slot haatan wuxuu rabaa laacibka reer Holland markan inuu usoo dhaqaajiyo dhanka iyo Anfield. Ninkanna waxaa laleeyahay wuxuu noqon karaa bedelka ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Haatan Liverpool waxay isku diyaarinayaan laacibkan siday kusoo xerigeli lahaayeen, waana laacib weyn haatan Tottenhamna ka tirsan. Tottenham iyadoo ruuxeeda waxay rabaan haddii ay badbaadaan xidigan in heshiis cusub siiyaan. Marka sheekooyinkana haatan ayaa la diiwaangelinayaa. Dhinaca kaleeto, xidiga lagu magacaabo Antoine Griezmann, laacibka xulka Faransiiska iyo kooxda Atletico de Madrid, ninkan inta xil ciyaareedka ka dhiman ayuu baaqi kusii ahaan doonaa qalcadda caanka ee Wanda Metropolitano. Ninkan ayaa heshiis la gaaray kooxda lagu magacaabo Orlando City oo dhanka MLS-ka ka ciyaarta. Xidigan waxaa lais oranayay wuxuu dhaqaaqi doonaa ka hor lugta labaad ee Copa del Rey, laakiinse muuse dhaqaaqin, uu sii joogay. Atletico ayaana si rasmi u sheegtay xidigan inuu joogi doono inta xil ciyaareedka ka dhiman. Laacibkan ayana rabaan inay u adeegsadaan finalka Copa del Rey iyo Champions Leagueba. Sidoo kaleeto horyaalka ayay weli rajo ka qabaan, waxay rabaan inay u tartamaan. Sidaa daraadeed Antoine Griezmann inta xil ciyaareedka ka dhiman wuxuu sii joogi doonaa kagada Atletico Madrid ay ku ciyaarto ee Wanda Metropolitano. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Chelsea markan waxay rabaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham. Xidigan ayaana laacib bandhig fiican xil ciyaareedkan haysta, laacib kooxa badan ee markan ay rabaan inay soo qaadaan. Chelsea haatan waxay isku diyaarinayaan, diyaarna u yihiin laacibka West Ham United inay xaaladiisa eegaan soona xerogeliyaan. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Malik Xaaji Diouf ayaa lagu magacaabaa. Marka Diouf ayaa haatan rabaan soo xirigelitaankiisa. Chelseana si dhow ayaa laacibkan indhaha ugu hayaan oo waxay rabaan Elhaji Diouf markaan inay soo qaadaan. Marka Malik Haji Diouf wuxuu noqonayaa target weyn oo kooxda kubadda cagta The Blueska, sida haatan ay daabacayaan Team Talk iyo Caught Office. The Blueska waxay rabaan laacib dambeedka bidix ka ciyaari kara, sidoo kaleetana boos kale loo adeegsan karo. Marka haatan indhahooda waxay hayaan xidiga West Ham United ka tirsan, ninka lagu magacaabo Elhaji Malik Diouf. Marka sheekooyinkana The Blueska ayaa laga diiwaangelinaya oo waxay rabaan xidigan inay soo qaadaan xidigan. Sidoo kaleeto kooxo kaleeta ayaa ku dagaalamaya oo Premier League ka dhisan. Sidaa daraaddeed The Blueska haatan waxay rabaan iyagu inay tilaab kuwa haatan kula tartamaya ay kaga horeeyaan oo laacibkan iyaga xaggooda markaan uu noqdo. Marka adigu maxay kula tahay The Blueska xidigan lagu magacaabo Elhaji Malik Diouf haddii uu kusoo biiro muxuu kusoo kordhi karaa? Dhinaca kaleetana akhbaaradyada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Manchester ee Alexander Balde. Alexander Balde waa laacib ka tirsan Barcelona, waa laacib Manchester la xiriirinayo, waa laacib Manchester United haatan la leeyahay lacaga dhowr iyo 40 milyan ah ayay markaan u diyaarinayaan oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Haatan warbixinta majalada lagu magacaabo Caught Office ee daawacaysa haddii aan eegno, nimankan waxay leeyihiin Manchester waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 40 milyan si ay u helaan laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Master Alexander Balde. Alexander Balde sidoo kaleeto warbixintiisa waxaa daabacaysa majallada Isbaanishka ee Fichajes. Manchester United waxay eegayaan ayaa laleeyahay marxaladda laacibkan oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Marka United ninkan ayay daneynayaan, laakiinse sheekada markaas si serious loo fiiriyo, laacibkan Barcelona diyaar umahan inay fasaxaan. Laacibkan wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu da'da yar Barcelona, kuwa talentedka. Sidaa daraadeed nimankan dhidhil laacibkan kuma fasaxayaan. Manchester United iyada ruuxeeda markaa eegto, number saddexaad way daneynayaan, laakiinse Patrick Dorgu ayay haystaan, walow haatan dhaawac uu ku maqan yahay. Laakiinse waxaa laleeyahay sheekadu way yaro adagtahay marka loo ego Alexander Balde, oo marka sheekada dhinaca kale loo rogo way yaro adagtahay, maadaama Barcelona aysan diyaar u ahayn laacibkan inay iibiyaan. Marka Manchester United haatan si weyn ayay u daneynayaan xidiga lagu magacaabo Alexander Balde inay soo xirigeliyaan. Sheekooyinka ayaa la diiwaangelinayaa, wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona warar dhowr ayaa laga diiwaangelinaya. Iyaduna Barcelona waxay rabaan soo qaaditaanka Bastoni. Bastoni oo kamid ah difaacyada ugu fiican haatan kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka Talyaaniga. Laacibkan xulka Italy matala markan waxaa laleeyahay Inter Milan uu iskaga baxaya, kooxda Barcelona ayaana ku riyoonaysa xidigaas soo qaadashadiisa, oo waxay rabaan Camp Nou in usoo dhaqaajiyaan. Barcelona difaacyo da'yara ayay haystaan, laakiinse nin waayo araga sida Bastoni oo kaleeto talentada da'yarna ma hayaan. Cubarsi iyo xidigo kaleeto ayaa difaaca dhexe ee Barcelona ciyaara. Haatan waxaa raba isbedel weyn marka lagu sameeyo. Hansi Flick wuxuu rabaa dagaalyahan cusub inuu kusoo diro difaaciisa dhexe, wuxuuna u arkaa xidig ku haboon ninka lagu magacaabo Master Alexander Bastoni. Alexander Bastoni 100 milyan lacaga ka badan ayay Inter Milan ku rabaan haddii ay fasaxayaan. Premier League waa laga daneynayaa. Dhinaca kaleetona Bayern Munich sheekada qeyb ayay ka tahay. Warar waxaa jira dabiil ay daabacayeen oo laacibkan la lahayay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayuu u dhaqaaqi karaa. Marka sheekooyinka ayaa soo baxaya. Premier League, Liverpool iyo kooxa kale ayaa Bastoni ka doonaya. Barcelonana waxay rabaan xidigan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto Barcelona dagaal kale ayay ku jiraan oo waxay rabaan laacibka kooxda Bournemouth, ninka lagu magacaabo Zazeni. Laacibkan difaaca ugu ciyaarada kooxda Bournemouth si free ayuu ku dhaqaaqaya. Sidoo kaleeto xidigan Juventus ayaa danaynaysa oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Labadan kooxood ee Barcelona iyo Juventus waxay ku dagaalamayaan Sessegnon. Sidoo kaleeto Premier League waa laga danaynayaa xidigan difaaca ah ugu ciyaara kooxda Bournemouth. Ninkan sidoo kaleetona heshiiskiisa waa gabagabo, si free ayuu ugu dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Barcelona waxay rabaan sheekada inay ka faa'iidaystaan. Marka sheekooyinka ayaa la diiwaangelinaya. Sessegnon wuxuu raacayaa wadadii hore u mareen Cipriani iyo Dean Huijsen oo kooxda Bournemouth ay ugu dhaqaaqeen. Marka Barcelona iyo Juventusna ninkan ayay ku dagaalamayaan oo waxay rabaan inay markaan xidigan ay soo xirigeeyaan. Marka sheekooyinka ayaa la diiwaangelinaya. Barcelona difaacyo dhowr ayay doonaysa, Sessegnon ayaa kamid a, Bastoni, Alexander Balde iyaga ayaa laga doonaya. Marka akhbaaradyada oo dhan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto wararka haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Tonali. Tonali markaan Real Madrid ayaa danaynaysa, kooxa kaleetana dagaalkiisa qayb way ka yihiin oo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Manchester United ayaa laacibkan raadinaya. Laacibkan xulka Talyaaniga matale iyo kooxda kubadda cagta Newcastle kooxa badan ayaa markaa raadinaya. Madridna qayb ayaa ka noqonayaan sheekadiisa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Tonali indhaha Madrid way ahayaan, Arsenal iyo Manchester United, xitaa Man City warar dhowr ayaa sheegay inay xidigan danaynayaan. Marka akhbaaradyada ayaa haatan la diiwaangelinaya. Tonali markan wuxuu noqonayaa bartilmaameed weyn ee kooxda kubadda cagta Madrid. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aad muuqaalka hesho, nala garay kanalka, subscribe noo sar. Goodbye.